Cibaad Allah, khudbadu waxay ku saabsan tahay 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, alcashr alawaakhir min Ramadaan. Shalay waxaan sugaynay bisha Ramadaan bilashadeeda, maantana waxaan sugaynaa gabagabadeeda. Cumriga bini aadamka iyo wax walba cumrigooda noocaas buu ordahayaa. Walaalayaal, cumrigu waa fursad qaali ah oo laga yaabo inayna ku soo marin mar dambe tanoo kale. Ramadaanku waa fursad qaali ah, waa haniimo u baahan in laga qaniimaysto. 10-ka dambe waa khulaasadii Ramadaanka. Wa Ramadaanka asagoo dhan oo khulaaso ah, sii khulaasadiisa waa 10-ka dambe. Khulaasatulkhulaasa waa tirada isdheer, alawtaar. Qofka muslimka marka waa inuu ku dadaalo. Caaisha waxay leedahay radi allahu canha, nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa 10-ka dambe markii la gaaro habeenkii wuu noolayn jira, ehelkiisina wuu toosin jiray, maradana gunti wuu dhish kaga dhigi jiray. Habeenkii wuu noolayn jiray. Muxuu ku noolayn jiray? Soo jeed iyo ciyaar maahayn, cibaadaad iyo daacaad buu ku noolayn jiray, ehelkana wuu toosin jiray. Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Adinka naftiinna iyo ehelkiinnaba ka ilaaliya naar, ka ilaaliya. Waa in la toosiyo ehelka, cibaadaadka suurtagalsha ee u tahay carruurta qaangaarka ah inay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Waa ayaamo sadaqo iyo dikri iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rabo in lagu camiro habeenaheeda iyo maalmaheedaba. Waa ayaamo sharaf badan, waa habeen, habeenne aada u khayr badan. Waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aankiisa: ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilahay wuxuu yidhi Qur-aanka waxaan soo dejinnay habeen leylatulqadr. Jumla duuduub baa loo soo dejiyey, lowxulmaxfuudka looga soo dejiyey, samadan dhow baa la keenay. Kadib baa 23 sano buu nabiga kusoo degahayay, dhacdo walba xaaladdeedan usoo degaysa. Laakiin jumla leylatulqadr baa la soo dejiyey, Ramadaan baa la soo dejiyey, habeenkaas baa la keenay Baytulciza oo samadan dhow ah. Habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay qofku Ilaahay waafajiyo 1000 bilood, khayru min alfi shahr. 1000 bilood camalkii la samayn lahaa halkaas habeen oo la sameeyo baa ka khayr badan. 1000 bilood culammada waxay ku qadaraan 83 sano taqriiban, 83 sano iyo bilooyin weliba ziyaado ah bay ku qadaraan. 83, ummaddan cumrigeeda waa 60 ilaa 70. Fursadda hadduu Ilaahay kuu siiyey inaad soo gaartay Ramadaankan oo 10-ka dambe Ilaahay fursad iyo jaanis kuu siiyo inaad gaarto, inaad dayacdo waa doqonnimo. 83 sano camal ka khayr badan baa la yidhi, ka khayr badanta, khayru min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badantay. Habeenkaas maxaa lagu soo jeedaa? Qur-aan akhris, adkaar, salaad, xuska Ilaahay, dikriga carabka lagu wado baa lagu soo jeedaa. Ayaamaha iyo habeenada in lagu camimaa fiican si qofku habeenkayta u haleelo. Laylatulqadarka habeenahay ku jirtaa, laakiin habeenadu hal habeeno mucayana may jirto oo la yaqaani maa jirto. Riwaayaadka waa isku khilkhilaafeen, 27-da, 25-ka, 23-ka, hadba cadadka haddii laga soo tiriyo 29 laga soo tiriyo iyo haddii 21 laga tiriyo, labada isku khilaafayaan. Sidaas daraaddeed Imaam Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay way guurguurtaa, sanadba meel bay degi. Sanadkan hadday 27 ku jirtay, waxaa dhici karta sanadka dambe inay ku jirto 25 ama 29 ama 21, 23 inay ku jirto waa dhici kartaa. Saas daraaddeed hal habeen ah ha ku dadaalin, habeenahoo dhan lugta mari si aad u haleesho. Qofka Ilaahay uu waafajiyo oo istaago taraawiixda ama salaatuleyl kale oo qaybaha dambe lasoo tooso tukado, maxaa laga helaa? Inay ka khayr badanta waa la sheegay.
Nebiga sal slam wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkii leylatulqadarka istaago isagoo rumaysan Ilaahay ballanqaadkiisa iyo ajarka rumaysan u istaago, oo hebel wuu soo joodi iyo istutus iyo riyaa una ka ahayn, dembigiisa loo dhaafa hore, waa dembi dhaaf. Habeenkaas waxyaala waxaa jirta lagu garto, calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah subaxeeda qoraxdu waxay soo baxdaa ayadoon lahayn shucaac lahayn, bimacnaa fallaaro iyo iftiin fara badan ayadoon lahayn bay soo baxdaa habeenka ayadaa subaxeedaba. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto habeenka ayada ah, kulaylna maahan daran, qabow daranna maaha, waa jawi muctadila dhexdhexaad ah. Calaamadda saddexaad, ayadoo qoraxda saafi ah bay soo baxdaa oo wax ku lamaan aysan jirin, la socdo aysan jirin, qabowna aysan jirin daran, kulayl daranna uusan jirin bay soo baxdaa. Waxaa marka muhiim ah qofka inuusan dayacin fursaddaas tobankaas dambe si guud iyo awtaarta habeenada tirada isdheerka ah. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: taxaruu leylata alqadri fi lwatri min alcashri alawaakhir. Waxaad ka raadisaan leylatulqadarka tobanka dambe tirooyinka isdheer, tirada isdheer ha laga raadiyo. Nebiga sala alla alay slam wuxuu sheegay in laga tusiyey tobanka dambe dhexdeeda laga tusiyey, laakiin haddana la halmaansiiyey. Habeenkay ahayd buu arkay ummadda inuu u sheegu damca nebiga sala allah alay wasalam. Wuu soo baxa, dhexda intuu soo socday baa wuxuu arkay laba nin oo murmayso. Labada nin intuu ku mashquulsanaa waa la halmaansiiyey, waa la kor yeelay. Haddii la dhihi lahaa hal habeen wey, haddii la dhihi lahaa halkaas habeen baa lagu dadaali lahaa, inta kalena waa la dayici lahaa. Waxaa marka ku jirta fursad ah qofkii dadaalahayo iyo qofka aan dadaalaynin si loo kala garto waa la qariyey. Sida maalinka jumcada saacadda ku jirto oo dembi dhaafka la helo loo qariyey oo kale baa loo qariya. Waxyaalaha sunnooyinka oo mustaxabka ah oo la sameeyo tobanka dambe waxaa ka mid ah ictikaaf, in la ictikaafo, qofka inuu masaajid ku nagaado. Caaisha waxay leedahay: kaana yactakifu alcashr alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Nebigu wuxuu ahaa tobanka dambe mid ictikaafu ahaa oo masaajidka joogo ilaa Ilaahay uu ka oofsaday. Markuu dhinto kadibna haweenkiisii baa ictikaafi jiray nebiga sala Allah alay wasalam. Ictikaafku goormuu bilaabanahaya? Waxaa la rabaa, riwaayadaha qaar waxay leeyihiin subaxa 21 buu bilaabanaya. Ma ahee, waxaa xoog badan 21da habeenkeeda inuu masaajidka u soo hoydo. Markii 20 la gaaro subaxeedaas inuu masaajid soo galo, ama habeenka 21aad inuu masaajidka u soo hoydo. Hadduu masaajidka usoo hoydo, cibaadaad iyo waxaa laga rabaa daaca basa laga rabaa. Wax adduunyo ku saabsan iyo adduunyo dhan inuu isku soo xirxiraa la rabaa. Waa inuusan xaaskiisa iyo waxyaala ku saabsan muqadimaat uljimaac iyo jimaac waxaasoo dhan waa inuu ka tago. Ilahi wuxuu leeyahy: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Qofka marka masaajidka waa inuu joogo ilaa xaajo daran inay hesho oo wax uu naa'ibaa waay ma ogi inuu ka bax lama ogolo. Waa inuu ku dhammaysto habeen iyo maalin waxyaalaha daruuriyaadka ah. Hadduu xanuunsado ama cunto u baahdo wax uu keeno uu waayo, waxyaalaha daruuraadka oo nafta aysan ka maarmin, hadduunasan masaajidka musqulo lahayn oo musqulo meelo ka baxsan u aadahayo, waxyaala nafta ay u baahan tahay oo aysan ka maarmin, hadduusan ma ogin wax kale inuu u baxo lama ogolo. Inuusan ictikaafka jebinin baa la rabaa. Masaajidda jamaacada lagu ogo iyo jumcada waa inuu ku ictikaafo, markaas uu joogo ilaa ay ka dhammaato bisha Ramadaan ka dhammaato. Waa fursad marka qaali ah.
Inayna soo mari doonto ma ogin. Qofku hadduu Ilaahay jaanis u siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu dhowaado oo ha ka faa'iidaysto. Waa fursad qaali ah. Imisaa sanadka hore nala joogtay oonan hadda joogin? Imisaa sanado hore nala joogo hadda joogin oo jaaniska jeclaa inay ramadaamaan, laakiin haddana ramadaanka uu fursaddii u saamixi weyse? Aan ka faa'iidaysana dhammaanteen, ha lagu dadaalo ducooyinka. Caaisha waxay tiri, Nebiga sal ly slam waxaan yidhi, haddiiba la waafajiyo oon waafaqo habeenkaas, maxaan dhahaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam, waxaad tidhahdaa: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahow, adiga waxaa tahay mid jecel cafiska baad jeceshahay, Ilahu iskii cafi. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Iyo ducooyin kale waa inuu badiyo, waa intaasoo Ilaahay uu ka aqbalo, dembi ka dhaafo, xasanaadna Ilaahay ku siiyo.